أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeena galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 17aad ee suuratu Racdi, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 32aad ee isla suuradda. أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا. أنزل alla wuxuu dejiyey min asamaa'i xagga sare wuxuu ka soo dejiyey maa'an biya. Fasaalat way socotay awdiyatun togag ayaa socday biqadarihaa tabarteeda ayay socotay. Faxtamala wuxuu qaaday assaylu daadkii wuxuu qaaday zabadan daadxoor iyo wasakh, wasakhda oo raabiyan dul socota. Wa mimaa shay ayuu ka mid ahaaday yuuqiduuna ay hurinayaan calayhi korkii fi naari dabka ay ku hurinayaan ibtiqaa'a xilyatin xulli iyo wax laisku qurxiyo doonid ay doonayaan darteedana ay ugu hurinayaan, ow mataacin ama alaab doonid ay doonayaan darteedana ay ugu hurinayaan ayaa waxaa ka mid ah zabadun wasakh oo miluhu milu zabadi sayli daadka wasakhdiisii oo kale ah. Kadaalika sidaa mithaalka uu caddeeyey si lamida ayuu yadribullaahu alla wuxuu u caddayni alxaqa xaqa iyo walbaatila baatilka ayuu kala caddayni. Fa ama azabadu daadxoor ama wasakhdii fayadhabu wuu tegayaa jufaa'an xaaluu yahay mid fogaaday. Wa amaa maa shay yanfacu waxuu taraya annaasa dadka fayamkuthu wuu nagaani fi lardi dhulka dhexdii ayuu ku nagaani. Kadaalika sidaa rabbi uu caddeeyey si lamida ayuu yadribullaahu rabbi u caddaynayaa alamhaala tusaalayaal ayuu caddayni. Liladiina qolo waxaa u sugnaaday istajaabuu aqbalay lirabbihim rabbigooda aqbalay alxusnaati wanaagga badnayd. Waaladiina wixii lam yastajiibuu aan aqbalin lahu alla aan aqbalin. Low anna lahum qoladaa hadduu u sugnaani lahaa maa waxa fil ardi dhulka dhexdii saaran jamiican xaal uu dhammaan yahay iyo wamilahu asaga oo kale macahu micii hadduu u sugnaan lahaa laftadow bihi way isku furan lahaayeen. Ulaa'ika qoladaasi lahum qolada waxaa u sugnaaday suu'ul xisaabi xisaab xun ayaa u sugan. Wa ma'waahum meesha ay ku hoyanayaanna jahannamu naarta jahannamo weeye. Wa bi'sa alla xumaa almihaadu gogoshu xumaa jahannamo weeye. Ilaah wuxuu tusaale ka bixinayaa subxaanahu wa tacaala xaqa iyo baatilka, shubahaadka iyo xaqa ama qur'aanka iyo waxyiga sida shubahaadka uu u baabi'inayo. Wuxuu ku miithaaliyey laba tamhiil. Tamhiil waxaa weeye iyo tusaale, roob ayaa soo da'ay, roobab waaweyn. Roobabkii togaga iyo meelaha biyaha soo rogo mid walba tabartiisuu qaaday. Mid waa xoog badan yahay waa tog weyn, midna mid dhexdhexaaday weeye, midna tog yar weeye. Mid walba tabartiisuu qaaday. Waa yahay toggaasi wuxuu wadaa biyahaasi waxay wadaan wasakh dusha socoto, daadxoor, qashin iyo caleen iyo geede iyo wasakh, isla markaa wax lagu anfa wax lagu falaya iyo wax ay tarayaan midna uusan jirin. Waa yahay waxaa kaluu miihaal labaad ku bixiyey waxyaabaha xullida iyo jawharta ah sida dahabka iyo fidada iyo waxyaabaha dhagxanta wanwanaagsan ee dhulka laga soo saaro. Dhagxantaasi marka la soo saarayo waxay wataan wasakh la socota oo in laga miiro u baahan. Isla markaa dabka inta la geliyo ayaa laga miiraa wasakhdaasi. Buufimaha iyo bahalka lagu buufinayo dabka wasakhdaasi wuu eryayaa intii saafigaa soo hari. Biyihii socday ee togga u wadayna wasakhdii uu waday bannaanku ku tuurayaa, gebiyada ayuu ku tuuri, biyihii oo saafiyoo lagu intifaaci karo ayaa soo haraya. Yacnii marka uu qur'aanka iyo waxyiga soo dego shubahaad ayaa lagu furaa, shubahaadkaasi oo shahawaad iyo shubahaad ka kooban. Waa yahay shubahaadka iyo shahawaadka lagu furayo fii bacdi alaxyaan xoog inay yeesheenba ha u ekaadaan. Waxaa soo harayaa wixii runta ahaa iyo xaqa, shubahaadkiina wuu baabi'inayaa waxyiga. Mithaalka ayuu rabbi bixinayaa. Anzala wuxuu dejiyey min asamaa'i xagga sare rabbi wuxuu ka soo dejiyey maa'an biyo. Fasaalat way socotay awdiyatun togag ayaa socday biqadarihaa mid walba tabarteeda. Mid waa weyn yahay, mid dhexdhexaad, mid waa yar yahay. Quluubta bini aadamka noocaa kale ah, mid qalbi weyn oo cilmi badan iyo rumeyn badan qaadanayo weeye, mid dhexdhexaad weeye, midna wax yar uu qaadanaya. Faxtamala wuxuu qaaday assaylu daadkii wuxuu qaaday zabadan wasakh iyo daadxoor, daadxoorka oo raabiyan dusha socdo, biyaha dushooda saaran.
Wa mimaa shay waxaa ayuu ka mid ahaaday yuuqiduuna ay ku hurinayaan calayhi korkii fi nnaari dabka ay ku hurinayaan, ibtiqaa'a xilyatin wax la isku qurxiyo doonid ay doonayaan darteeda ayay ugu hurinayaan, dahab la isku qurxiyo, ow mataacin ama weelal iyo alaab doonid ay doonayaan ayay dabka ugu hurinayaan. Waxaa ka mid ah zabadun wasakh, wasakhda oo miluhu wasakhdii daadka u wadoo kale ah. Kadaalika sidaa uu caddaynaya si lamida ayuu yadribullahu alla wuxuu caddaynaya alxaqa xaqa iyo walbaatila baatilka labada waa caddaynaya. Fa ama zabadu wixii wasakh ahaa tii daadka u waday iyo tii jawharta saarneed labaduba, fayadhabu wuu tegi jufaa'an xaaluu yahay mid fogaaday oo la tuuray. Wa amaa maa shayga yanfacu nnaasa dadka anfacayo, birtii saafiga ahayd iyo biyihii saafiga ahaa weeye, fayamkuhu wuxuu ku nagaani fi lardi dhulka. Kadaalika sidaa uu caddeeyey si lamida ayuu yadribullaahu alla wuxuu u caddaynaya alamhaala tusaalayaal. Liladiina qolo waxaa u sugnaaday istajaabuu lirabbihim rabbigooda aqbalay, alxusnaa jannaa u sugan. Waaladiina qolada lam yastajiibuu lahu alla aan aqbalin, low anna lahum qoladaa hadduu u sugnaani lahaa maa waxa fil ardi dhulka saaran jamiican xaaluu dhammaan yahay, wa milahu asaga oo kale hadduu u sugnaan lahaa macahu kaa dhulka saaran micii, laftadow bihi way isku furan lahaayeen, shilinkama ayan bakheeleen. Ulaa'ika qoladaasi lahum qolada waxaa u sugnaaday suu'ulxisaabi xisaab xun ayaa u sugan. Wa ma'waahum meesha ay ku hoyanayaanna jahannamu naarti jahannamo weeye. Wa bi'sa alla xumaa almihaadu gogashaasi xumaa jahannamo weeye. Afaman axad yaclamu og anna maa waxa unsila ilayka adiga laguu soo dejiyey min rabbika xagga rabbigaa lagaaga soo dejiyey alxaqu xaq inuu yahay qofka og, kaman qof miyuu la mid yahay huwa asaguba acmaa kaba indhala. Innamaa yatadakkaru waxaa waana qaadanayaa ulul albaabi caqliga kuwa u saaxiibka ah. Aladiina qoladii weeye yuufuuna oofinayey bicahdillaahi ilaah ballankii ayay oofinayeen, wayakhshawna yuufuuna bicahdillaahi walaa yanquduuna aan burinaynin almiihaaqa ballankana aan burinaynin, wayakhaafuuna ka cabsanayee suu'a alxisaabi xisaab xun ka baqayey. Waaladiina qoladii weeye sabaruu adkaysanayey ibtiqaa'a wejhi rabbihim rabbigooda wejigii dalab ay dalbayaan darteeday u sabrayaan, wa aqaamuu salaata salaadda toosinayey, wa anfaquu bixinayey mimaa shay qaarkii rasaqnaahum aan ku irsaaqnay siran si hoose iyo wacalaaniyatan si muuqataba, wayadra'uuna way celinayeen bilxasanati tii wanaagsaneed ayay ku celinayeen asayi'ata xumaanta. Ulaa'ika qoladaasi lahum qolada waxaa u sugnaaday cuqbaddaari daar ciribteeda wanaagsan ayaa u sugan. Bini aadamka laba qayb weeye waxyigaa rabbi uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, qolo rumaysan oo raacsan isla markaa xaqnimadiisa og, qur'aanka iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo waxa uu la yimid xaqnimadooda ayay og yihiin waana rumaysan yihiin. Qolana waa ka indhala yihiin oo rasuulka ayaa wuxuu watay kulli waa inkireen wayna diideen. Labadaa qola ma siman yihiin tolow? Allayle aad bay u kala fog yihiin. Markaasuu alle wuxuu leeyahay qofkii caqli leh ayaa wax fahmi karaayo waana qaadanaya. Qofka hadduu xoolahoo kale yahay ama kaba sii hooseeyo deme waana qaadanayo. Sideedaba caqli waxaa caqli loo caqli horta lafdiga macnihii waa xibir, dabar weeye. Dabarka ayaa caqli la yidhaahdaa. Caqliga waxaa caqli loogu magacaabay qofka wixii xunna inuu ka xiro, wixii wanaagsanna ku sii daayo ayaa loogu talagalay. Haddaba caqliga qofka wixii xunba hadduusan ka reebin oo alla wixii xumaa iska dabaasho, wixii wanaagsanaana uusan amrin, kaa caqli lama yidhaahdo, waa ulul albaab ma aha qoladaasi, caqli u saaxiib ma aha. Ee qolada caqliga rasmiga u saaxiibka ah waa qolada caqligooda waxa xunna uu ka reebayo, waxa fiicanna uu amrayo. Qoladaasu rabbi tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku tilmaamay qoladaasi ballankii ay galeen waa sidiisay u oofinayaan. Ilaah bay ballan la galeen oo inay ateecayaan oo ay waxidayaan oo cibaadada keligii ku khaas yeelayaan, rusushuu soo diroo dhanna inay rumaynayaan, kitaabkuu u soo dejiyey inay ku camalfalayaan, ballankaasay ilaah la galeen. Bini aadamka ballankay la galaanna waa oofinayaan, aladiina yuufuuna bicahdi illaahi, mana burinayaan. Waxyaabaha ilaah in la xidhiiriyo amarka uu ku bixiyey waa xidhiirinayaan. Daacada iyo ilaah subxaanahu wa tacaala in la caabudo, keligiina cibaadada loo khaas yeelo, waa waxyaabaha ilaah u amray in la xidhiiriyo. Waxaa ka mid ah qaraabada iyo raximka in la xidhiiriyo, waxaasoo idil ayay xidhiirinayaan. Qoladaasi jazo wanaagsan bay leeyahay, cirib wanaagsan bay helayaan. Ciribtaasi maxay tahay? Wuu soo wadaa rabbi.
Afaman axad yaclamu og anna maa waxa unsila la dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey min rabbika xagga Rabbigaa lagaaga soo dejiyey alxaqu xaq inuu yahay qolada garanaya, kaman qolo miyay la mid yihiin huwa asaguba acmaa indhala? Innamaa yatadakaru waxaa waana qaadanayaa ulul albaabi caqliga kuwa u saaxiibka, aladiina qoladii weeye yuufuuna oofinayey bicahdillaahi ilaah ballankii ayay oofinayeen, walaa yanquduuna ma burinayeen almiihaaqa ballanna ma burinayaan. Waaladiina qoladii weeye yasiluuna xiriirinayeen maa wixii amra allaahu alla u amray bihi shayga ayuusala in la xiriiriyo, wayakhshawna ka baqayey rabbahum rabbigooda ka baqayey, wayakhaafuuna ka cabsanayey suu'a alxisaabi xisaab xunoo ka dambaysay ka baqayaan. Waaladiina qoladii weeye sabaruu sabrayey ibtiqaa'a wajhi rabbihim rabbigooda wejigii doonidiisa darteeday u sabrayaan, wa aqaamuu salaata salaadana toosinayey, wa anfaquu bixinayey mimaa shay qaarkii rasaqnaahum aan ku irsaaqnay ayay bixinayaan, siran si hoose iyo waclaaniyatan si muuqata labada way u bixinayaan. Wayadra'uuna way celinayaan bilxasanati wanaag ayay kaga hortegayaan asayi'ata xumaan. Meeshay xumaan samayn lahaayeen beddelkeeday wanaag samaynayaan. Cid xumaan ku samaysay wanaag bay u dabamarinayaan. Ulaa'ika qoladaasi lahum qolada waxaa u sugnaaday cuqbad daari daar ciribteeda wanaagsan. Jannaatu cadniin nagaadi jannadii ayaa u sugan, yadkhuluuna way gelayaan haa jannadaasay gelayaan. Waman qolana jannada ayay gelayaan salaaxa wanaagsanaaday min aabaa'ihim waalidiintooda xaal ay yihiin iyo wa aswaajihim xaasaskooda iyo wa durriyaatihim carruurtooda. Waalmalaa'ikatu malaa'igtana yadkhuluuna way gelayaan calayhim mu'miniintaasay u soo gelayaan min kulli baabin albaab kastay uga soo gelayaan. Qaa'iliina xaal ay malaa'igtu leeyihiin salaamun badbaado ayaa calaykum dushiinna ahaatay bimaa sabartum sabarkii aad sabarteen dartii. Fa nicma alla wanaag badana cuqbadaani daarta ciribteedu wanaag badanaa. Qoladaasi jazaha ay leeyihiin janno weeyaanoo jannay gelayaan ayaga iyo ciddii ku xidhnayd hadday waalidiin ahaan lahaayeen iyo hadday carruur ay dhaleen ahaan lahaayeen, qoladii iimaan iyo mu'minnimo la godgashay ayaguna jannadaasay la gelayaan. Waayahay, malaa'igta ayaana leylan wa nahaaran salaami oo waxay ku salaamayaan salaamta adduunyada aan isku salaamno ah salaamun calaykum. Waayo salaamtaa waa salaamta ahluljannaha, ahlujannaha dhexdooda isku salaami, malaa'igta ayaa ahlujanno ku salaami, ilaah baa ahlujannaha ku salaamaya salaamun qowlan min rabbi raxiim. Waayahay, salaamta ayay ku salaamayaan. Markaasaa waxay leeyihin walle meesha aad gasheen meel ka wanaagsan lama arko waka. Jannaatu cadniin nagaadi jannadii ayaa u sugan, yadkhuluuna way gelayaan haa jannadaasay gelayaan, waman qolana way gelayaan salaxa wanaagsanaaday min aabaa'ihim waalidiintooda xaal ay yihiin iyo wa aswaajihim xaasaskooda iyo wadurriyaatihim carruurtooda. Waalmalaa'ikatu malaa'igta yadkhuluuna way u soo gelayaan calayhim mu'miniintay u soo gelayaan min kulli baabin albaab kastay uga soo gelayaan. Salaamun nabadgelya calaykum dushiinna ahaatay bimaa sabartum sabarkii aad sabarteen dartiisa ayaad janno ku mudateen iyo nabadgelyo. Fa nicma alla wanaag badanaa cuqbad daari daarta aad gasheen wanaag badanaa ciribteedu. Waaladiina qolada yanquduuna burinayay cahdallaahi ilaah ballankii burinayay min bacdi miihaaqihi marka la adkeeyey kadib, oo wayaqtacuuna goynayey maa wixii amara allaahu alla u amray bihi maaga an yuusala in la xidhiiriyo, wayufsiduuna fasaadinayey fi lardi dhulka fasaadinayey, ulaa'ika qoladaasi lahum qolada waxaa u sugnaaday allacnatu naxariistoo laga fogeeyo iyo lacnad, walahum waxaa u sugnaaday suu'u daari daar xun ayaa u sugan. Aladiina allaahu alle yabsudu uu waasicini alrisqa risqiga wuxuu u waasicini liman yashaau cidda uu doono, wayaqdiru cidda uu doonaana wuu ku cidhiidhi. Wa farixuu way farxeen bilxayaati dunyaa adduunyada nolosheeday ku farxeen. Wamalxayaatu dunyaa adduunya nolosheeda ma ayan ahaanin fil aakhirati aakhira marka loo eego ilaa mataacun raaxa yar woo liidata weeye. Qoladii mu'miniinta ahaayee ballanka rabbi siduu ahaa uga soo baxay iyo jazahoodii hadduu rabbi noo sheegay, qoladii ballankii rabbi buriyey oo diiday, ilaah ballankii ay la galeen way diideen, bini aadam ballankii ay la galeenna waa buriyeen, mufsidiin bay noqdeenoo dhulka fasaadinayo. Qoladaas horta lahumulacnatu lacnad bay leeyihiin, guri xunna way gelayaan oo jahannamo ah ayay gelayaan. Waayahay, sababkana waxaa weeyaan dee wixii alle inuu xidhiiriyo amarka uu ku bixiye ayay gooyeen. Daacada in la xidhiiriyo ayuu rabbi amray, waa gooyeen. Raximka iyo qaraabada in la xidhiiriyo ayuu rabbi amray, waa gooyeen. Mar hadday gooyeen dee ayagana jazahooda naartaas weeyaan, daar la gala tii ugu xun weeye. Qoladaasi inay ballankii ilaahna ka baxaan kii bini aadamna ay ka baxaan waxaa yeelaya adduunye jecel. Adduunyadii bay waxay u jecel yihiin maxaa kaa gale? Jaceylkaasaa wuxuu geeyey siyuu gaarsiiyey Ballan rabbina inayan ilaalinin, ballan bini aadamna ayan ilaalinin. Markaas wuxuu leeyahay Rabbi, waxaana isku dhabarjebinayaan oy nafta isaga qabanayaan oy wax weyn ay u haystaan oo adduunyada waa raaxo yaroo liidata. Qof walbana inta looga qoray ayuu ka qaadayaa. Qof si kasta hadduu u dadaalo intii loo qoray shilin ku darsan karaa ma jiro. Qof haddii uusan dadaalin wixii loo qoray uu ka lumayaana ma jiro. Intii loo qoray keliyuu ka qaadayaa, weliba dhib iyo qaxar buuna ku qaadayaa. Waa raaxo yaroo markiiba uu ka tegayo marka aakhara loo eego. Waaladiina qolada yanquduuna burinayay cahdallaahi, ilaah ballankii burinayey, min bacdi miihaaqihi, inta la adkeeyey ballankaa kadib, wayaqtacuuna goynayey maa wixii amara allaahu alla uu amray bihi shayga an yuusala in la xidhiiriyo, oo yufsiduuna fasaadinayey fi lardi dhulka fasaadinayey, ulaa'ika qoladaa lahum qolada waxaa u sugnaaday allacnatu, lacnad iyo naxariistoo laga fogeeyo, walahum waxaa u sugan suu'u daari, daar xun ayaa u sugan. Allaahu alla yabsutu wuu waasicini alrisqa, risqiga, liman yashaau cidda uu doono, wayaqdiru wuu ku cidhiidhiyi cidduu doonaana. Wa farixuu way farxeen bilxayaati dunyaa, adduunyadan nolosheeday ku farxeen. Wama alxayaatu dunyaa, adduunya nolosheeda ma ayan ahaanin fi laakhirati, aakhira marka loo eego, ilaa mataacun raaxa yar mooye. Wayaquulu aladiina qoladii waxay leeyihiin kafaruu gaaloobay, lowlaa unsila maxaan loo dejinin calayhi Moxamed korkii aayatun aayad maxaan loogu dejinin, aayadda oo min rabbihi xagga rabbigii ka timid. Qul waxaad tidhaahdaa ina allaha alla yudilu wuu baadiyeyni man yashaau cidda uu doono, wayahdii wuu hanuunini ilayhi xaggii ayuu u hanuunini man ruuxii anaaba asaga u noqdo. Aladiina qoladii ayuu hanuunini aamanuu mu'miniinta ahaayo watadma'ina ay xasilaysay quluubuhum qalbigooda bidikrillaahi, ilaah dikrigii ay ku xasilaysay iyo diintiisa. Alaa bidikrillaahi, dikriga alle ayaa tadma'inu way xasili alquluubu qalbiyaalaha ayaa ku xasili. Aladiina qoladii weeye aamanuu mu'miniinta ahaye wacamiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey, tuubaa jaza wanaagsan ayaa lahum mu'miniinta u sugan iyo wa xusnu ma'aabin noqod wanaagsan. Waxay yidhaahdeen Maxamed hadduu rasuul yahay waxa aan ka doonayno inuu sameeyay ahaan lahayd. Oo waxa ay doonayaan muxuu yahay? Dee waxyaabaa la yidhaahdo aayaat alikhtiraac, waxyaabaa ayagu ay dalbanayaan oo ay ikhtiraaxanayaan, sida Nebiyullaahi Muuse ushiisii oo kale maska noqonaysa, tii oo kale muu noo kenyi, Nebiyullaahi Saalix hashiisii oo kale muu noo kenyi, markaasaan rumayn lahayn. Maya, maka buurahan muu ka xaaqi, markaasaan rumayni lahayn. Horta aayaadka ilaah baa hayaa, rasuulka ma hayo calayhi salaatu wasalaam. Ilaah cidduu doonuu hanuuninayaa, cidduu doonana waa baadiyeynayaa. Sideedana hidaayada markuu Rabbi soo dejiyey, diin uu soo dejiyey, rasuul la soo diro, dadku laba qayb weeye. Qola waxaa rasuulka uu sheegayay dhegaysanayaan, xaqnimadiisay fahmayaan, kadibna waa raacayaan. Ee xaqnimo marka hadday dhegaystaan ayagoo weliba waxan hadduu xaq yahay inay raacaan ku talagalsan, ilaah wuu hanuuninayaa, hidaayu waafajinayaa. Qolana waxan inay dhegaystaanba ma doonayaane dagaal bay kala hortegayaan. Hadday dhegaystaanna ayagoo doonaya inay ceebeeyaanay dhegaysanayaan. Ilaah qoladaasi waa baadiyaynaya, sababtoo ah baadinimada ayagaa doortay. Wanuqallibu af'idatahum wa absaarahum kamaa lam yu'minuu bihi awala mara. Markii horeba haddayan rumaynin, annagana waa baadiyaynuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qolada markaa hidaayada Rabbi subxaanahu wa tacaala dan kale isla markaana doonayo, Rabbi waa hanuuninayaa. Qoladaasina waa qolada qalbigooda uu ku degayo kuna xasilayo waxyiga Rabbi. Qur-aanka iyo sunnada markay dhegaystaan qalbigooda ayaa ku xasili, waayo qur-aanka iyo sunnada qalbiga inay xasiliyaan ayaaba loogu talagalay. Waaya tatma'inu lquluub waka. Wayaquulu aladiina qoladii waxay leeyihiin kafaruu gaaloobay, lowlaa unsila maxaan loo dejinin calayhi Moxamed korkii aayatun aayad maxaan loogu dejinin, aayadda oo min rabbihi xagga rabbigii ka timid. Qul waxaad tidhaahdaa ina allaha alla yudilu wuu baadiyeyni man yashaau cidda uu doono, wayahdii wuu hanuunini ilayhi xaggii ilaa diinihi buu ku hanuunini man ruuxii anaaba u noqdo asaga tooba keeno. Aladiina qoladii ayuu hanuunini aamanuu mu'miniinta ahaayo watadma'inu ay xasilaysay quluubuhum qalbigooda bidikrillaahi ilaah diintiisa ay ku xasilaysay. Alaa bidikrillaahi ilaah diintiisa ayay tadma'inu ku xasili alquluubu qalbiyaalaha. Aladiina qoladii weeye aamanuu rumeeyeyo wacamilu saalixaati camal wanaagsan sameeyey, tuubaa wanaag ayaa lahum u sugnaaday. Tuubaa atyab mu'anadkiisi weeye, tuubaa shay aad u wanaagsan, wixii wanaagsanaa janno weeye ayaa u sugan. Geed jannada ku yaallana tuubaa waa la yidhaahdaa. Tuubaa geedka jannada ku yaalla lahum ayaga u sugan. Wa xusnu ma'aabin noqod wanaagsan ayay leeyihiin.
Meesha ay ku noqonayaan meel wanaagsan weeye, jannada weeye. Kadaalika sidaa adiga aan kuu dirnay rasuul allow, kadaalika rusushii hore sidaan u dirnay si la mid ah ayaan arsalnaaka adiga kuu dirnay. Fii ummatin, ummad dhexdeedaan kugu dirnay, ummadda oo qad khalad ay tagtay min qablihaa horteeda umamun ummado ay tageen, litatluwa si aad u qariso calayhim dushooda aladii kii awxaynaa ilayka aan ku waxyoonnay. Wahum qoladaa yakfuruuna waa gaaloobayaan biraxmaani, allaha raxmaan ayay ku gaaloobayaan. Qul waxaad tidhaahdaa huwa raxmaan rabbii, aniga rabbigay wey. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaana maba jiro ilaa huwa asaga mooye. Calayhi allaha dushiisa ayaan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi allaha xaggiisa ayuu mataabii noqodkayga ahaaday. Rusul hore ayaan dirnay, nebiyullaahi Nuux laga soo bilaabo ilaa Nabi Ciise laga soo gaaro. Rususha hore sidaan u diri jirnay umbaan adigana kuu dirnay. Weliba waxaan kuu soo dirnay oo aan kugu dhex dirnay ummada ee ummada hore ay ka horreeyeen. Waayo ummadda muxamediyada ummadihii Ilaah waa adduunyada uu keenay uguma ayan horreyne, waaba kuwii ugu dambeeyey. Ummada aad u fara badan ayaa ka horreeyey. Waxaanan kugu soo dirnay inaad ku akhriso aayadaha, litatluwa calayhim aladii awxaynaa ilayk, kan aan ku waxyoonnay inaad ku dul akhriso, waa qur'aanka iyo sunnada, inaad ku dul akhriso oo xaqa aad u sheegto, arrinkaasaan kugu waxyoonnay. Qoladaasi waxay la soo taagan yihiin war raxmaan ma naqaano annaga, raxmaan wax la yidhaahdo rumaysannahay lama arko. Waxaa ku tidhaahdaa raxmaan waa rabbigayga, allaha aan caabudayo isoo dirsaday, raxmaddiisuna ay waasic tahay, idinkoo caasigaraysan inuu sidaa idin maamulo, sidaa wanaagsan idinkugu raaxeeyo, allihii ee raaxadaas idiin siiyey kaa weeye raxmaan, anigana rabbigay weeye. Rabbigaas cidaan ahaynoo cibaado xaq u lehna lama arko, keligii ayaa cibaado u leh, asagaas in la tala saarto ayaana waajiba, asagaana tala saartay anigu. Kadaalika rusushii hore sida aan u dirnay si lamida ayaan arsalnaaka adiga kuu dirnay rasuul allow, fii ummatin ummad dhexdeedaan kugu dirnay, ummadda oo qad khalat ay tagtay min qablihaa horteeda umamun ummado fara badan ayaa tagay, litatluwa inaad akhriso darteeda ayaanan kuu dirnay calayhim dushooda inaad ku akhriso aladii diinkii awxaynaa aan waxyoonnay ilayka adiga aan ku waxyoonnay. Wahum qolada yakfuruuna waa gaaloobayaan biraxmaani, allah raxmaan ayay ku gaaloobeen. Qul waxaad tidhaahdaa huwa raxmaan rabbii, aniga rabbigay weeye. Laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaana ma jira ilaa huwa asaga mooye. Calayhi alla dushiisaan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi alle xaggii ayuu ahaaday mataabii noqodkayga iyo meeshaan u tooba keenayo. Walow anna qur'aanan qur'aan suyirat haddii la socodsiin lahaa bihi bisababihi qur'aanka sababkii aljibaalu buura lagu socodsiin lahaa, ow qudicat lagu jeexi lahaa bihi bisababihi qur'aanka sababkii alardu dhulka lagu jeexi lahaa, ow kulliba lagu hadalsiin lahaa bihi bisababihi qur'aanka sababkii lagula hadli lahaa almowtaa wax dhintay, maa aamanuu ma ay rumeeyeen. Bal lilaahi allah ayuu u sugnaaday alamru maamulka jamiican xaal uu dhammaan yahay. Afalam yay'as miyeeyan ogeen aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa an low yashaau allaahu allah haddii uu dooni lahaa lahada annaasa dadka ayuu hanuunin lahaa jamiican xaal ay dhammaan yihiin. Walaa yazaalu ka zuuli maayaan aladiina wixii kafaruu gaaloobay tusiibuhum inay ku dhici bimaa sanacuu waxay sameeyeen darteeda qaaricatun musiiba, ow taxullu qaaricada iyo musiibada inay degi qariiban meel u dhow min daarihim guryahooda, xataa ya'tiya ilaa uu ka imaanayo wacdullaahi ilaah ballanqaadkii. Ina allaaha alle laa yukhlifu ma garabmaro almiicaada ballanka ma garabmaro. Waxay yidhaahdeen inaan ku rumayno haddii aad dooni maka buurahan ka xad, dhulkana ku kala jeex oo intaad jeexdo webiyaal waaweyn oo kuwii Shaam oo kale ahaa jeexmeen yahay. Odayaashii hore aan ku abtirsanaynayna noo soo noole, Qusayi iyo odayaashii hore ee lagu abtirsanayay reer Quraysh kuwaana noo soo noole. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay intaba haddii loo yeelo oo qur'aankan intaad buuraha ku akhriso buurahaasi ay wada meesha ka banneeyaan, dhulka intaad qur'aanka ku akhriso qur'aanka uu dhulka kala jeexo oo webiyaal ay jeexmaan, qabriyaashaa intaad qur'aan ku akhriso ay odayaashii soo noolaadaan, ma ay rumaynayaan. Sababtoo ah sideedaba ruux hurdaya la toosiyaaye ruux soo jeeda lama toosiyo. 100% ay u rumaysan yihiin una og yihiin Maxamed inuu run sheegayo, qur'aankani waxyi Rabbi inuu yahay waa og yihiin, shaki kagama jiro, ukas bay u diidan yihiin. Marka wax kastoo loo sameeyo ma ayan rumeeyeen mana ayan yeelin. Walow annanaa nazalnaa ilayhim almalaa'ikata wakallamahum almowta waxasharnaa calayhim kula shayin qubulan maa kaanuu liyu'minuu. Haddii malaa'ig loo soo dejiyo wax kasta loo sameeyo ma ayan rumeeyeen. Sababkana waxaa weeyaan inay beeniyaan ma keeni hayso jahli hayo, garasho la'aan ma hayso, way garanayaane ukas bay u diidan yihiin.
Dee qof kas wax u diidan waxaad u samayso wax kale unbuu haddana ku sii xiraya wakaa. Walow anna qur'aanan qur'aan suyirad haddii lagu socodsiiyo bihi qur'aanka aljibaalu buuraha haddii lagu socodsiiyo, buuraha meesha laga qaado, ow qudicat lagu gooyo bihi qur'aanka alardu dhulka lagu jeexo, webiyaal ay jeexmaan, ow kullima lagula hadlo bihi bisababihi qur'aanka sababkii almowtaa wixii dhintay lagula hadlo, lowda jawaabteedii baa xadfan, maa aamanuu ma ayan rumeeyeen. Bal lilaahi allah ayuu u sugnaaday alamru maamulka rabbaa iskale jamiican xaaluu dhammaan yahay. Afalam yay'as miyayan ogeen aladiina wixii aamanuu, aladiina qolada aamanuu mu'miniinta ahaa miyayan ogeen an low yashaau llaahu alla haddii uu doonayo lahada nnaasa dadka wuu hanuunin lahaa jamiican xaalay dhammaan yihiin. Walaa yazaalu ka zuuli maayaan aladiina qolada kafaruu gaaloobay tusiibuhum inay ku dhici bimaa sanacuu waxa ay sameeyeen dembiga ay galeen sababkii qaaricatu musiibo inay ku dhici, ow taxullu ama musiibada inay degi qariiban meel u dhow min daarihim guryahooda meel ku dhow inay ku soo dhici, xataa ya'tiya ilaa uu ka yimaado wacdullaahi ilaah ballanqaadkii markii la halaagi lahaa ama adduunyada ay gadoomi lahayd. Ina allaha alle laa yukhlifu ma garamaro almiicaada ballanka. Wallaahi laqad istuhzi'a waxaa lagu jeesjeesay birusulin rususha ayaa lagu jeesjeesay min qablika adiga horta, faamlaytu waan u sugay liladiina qolada kafaruu gaaloobay, uma akhadtuhum waan qabtay, fa kayfa sidee buu kaana ahaaday ciqaabii ciqaabtayda sidee ahayd. Rasuulka ayuu ilaah sabarsiinaya calayhi salaatu wasalaam, qolada ka soo horjeedaana waa u goodinayaa oo wuxuu leeyahay rusul badan ayaan hortaada diray, waa lagu ciyaaray rusushaasi, war lagama dhegaysanin, waa lagu jeesjeesay, waa la dhibay. Maxay arrinii ku dambaysay? Uma akhadtuhum qoladaa waa qabtay, waa halaagay. Halaaggaasi sidee ahaa tolow? Alla ilahay munaasib buu ahaa. Ayagu in la halaagana munaasib bay ahayd oo sax bay ahayd. Halaagga lagu soo ridayna mid ku filan buu ahaayoo sax ah, marka munaasib buu ahaa halaaggaasi. Wallaahi laqad istuhzi'a waxaa lagu jeesjeesay birusulin rusul min qablika adiga horta, faamlaytu waan u sugay liladiina qolada kafaruu gaaloobay, uma akhadtuhum waan qabtay, fa kayfa sidee buu kaana ahaaday ciqaabii ciqaabtayda sidee ahayd? Munaasib bay ahayd. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.